Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo labadii maalmood ee u dambeysay socdaal shaqo ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka kormeer ku sameeyey dekadda weyn ee magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii uu booqday dekadda ugu horreyn waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda dekedaha Somaliland uu hogaaminayo maaryaha guud ee dekedaha Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana uga xog warrameen howlaha dekadda iyo sida ay wakhtigan u socdaan iyo weliba arrimaha dhinaca dhoofka iyo soo dejinta ee dekadda Berbera. Waxay sidoo kale ay uga warrameen horumarka ay dekadda Berbera ay ku tallaabsanaysay sanadadii u dambeeyey. Shir muddo dheer qaatay kadib, madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu socdaal ku soo maray barxadda weyn ee dekadda magaalada Berbera ee konteynerada la dhigo, iyadoo halkaasina warbixin ka siiyey maaryaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo uga xog warramay waxyaabihii ka qabsoomay dekadda Berbera.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday dekedda weyn ee Berbera, gaar ahaan phase-kii hore ee 400 mitir ahaa ee container terminalka ahaa. Wuxuuna soo booqday markii hore iyada oo qabyo ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana Ilaahay baa mahadle, iyadoo shaqaynaysa oo howlihii operationkeeda ku jirta ayuuna soo booqday. Madaxweyne, kusoo dhowow. Runtii waxa weeye tacabkii badan ee aad geliseen midhihiisii, halkii aynu ka bilownay iyo halka ay maraysa. Halkan aynu taaganay maanta bad bay ahaan jirtay. Waxaa kaloo iyadana sharaf ah in dhismaheeda ay ka barteen muwaadiniin fara badan oo reer Somaliland oo la shaqaynayay shirkaddii dhisisay inoo fulisay hawshan. Saddex wiish oo waaweyn ayaa saaran 400 ee mitir ee container terminalka ah. Daraafku waxa weeyaan 17.5 mitir, oo iyadana waa la qoday oo dredging fara badan baa lagu sameeyey. Ciiddii badda laga soo qodayna waxaa lagu buuxinayay halkan. Waxaa kaloo inoogu xigi doona phase-ka labaad oo ah 600 oo mitir, oo iyadana ay fuuli doonaan toddoba wiish oo waaweyn oo STS ah, insha Allah bismillaahi kariim, oo iyadana dhowaan la bilaabi doono.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dekadda Berbera ay horumar weyn samaynaysay 10kii sane ee u dambeysay, isagoo ammaanay shirkadda DP World iyo sidoo kale maamulka hay-adda dekedaha Somaliland oo uu ku tilmaamay inay ka soo baxeen shaqadii uu qaranku u igmaday.
Farxad weyn bay runtii iyo sharaf weyn bay maanta ay tahay inaan soo booqdo ama aan soo kormeero xafiiskii laga hagayey, xafiiska dekedaha Somaliland laga hagayey, iyo xaruntii DP World iyo dekedda nafteedii intii hore inoogu jirtay dhisnayd 650 mitir ahayd iyo intii cusbeed ee laimka ay ku kordhisay DP World oon heshiis kula jirno caalami aan kula jirno iyadna 400 oo mitira, inaan soo kormeero oon indhaha kusoo arko iyadoo hawshu qabyo tahay bay ugu dambeyso kala barmaraysay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey in hawshani sidii loogu talagalay u fusho. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxda DP World heshiiskii aan la galnay haddaan nahay xukuumadda Kulmiye, xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey, waliba xukuumaddii hore Kulmiye haddaan nahay, aniguna ka mid ahaa, in sidii aan ku heshiinay ay u wado 100%. Waxay ku biirisan mooyaan waxay ka dhinteen aynay DP World aynay jirin. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska Port Authority-ga ama maamulka dekedaha Somaliland oo guddoomiye ka yahay, maariye ka yahay Saciid, runtii oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah, oonu arka nin xilkiisii iyo meesinkii loo diray ka soo baxay runtii, oo si wanaagsan hawshaasi maamulay. Xafiiskiisaan kusoo horreeyey. Aad iyo aad baan waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha halkan ka shaqeeya DP World Somaliland dariska iyo kuwa non Somaliland dariska labadaba ee xilkoodii iyo halkani dadka sida hufan ugu adeegayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya una hambalyaynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sidoo kale uu la kulmay mas-uuliyiinta shirkadda DP World ee Somaliland oo uu halkaasi ku soo dhoweeyey u qaabilsanaha hay-adda DP World ee Bariga Africa Subajay Weferi iyo sidoo kale madaxda sare ee hay-addaasi. Waxaana uga xog warrameen howlaha horumarka ee dekadda Berbera iyo weliba waxyaabaha ay ka qabteen, waxaanay ku soo dhoweeyeen xafiiskooda dekadda magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi kadib waxa uu booqday mid ka mid a meheradaha qadiimka ah ee magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadda Daaroole, oo halkaasi kala shaahiyey qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay xusuustiisa wakhtigii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii iyo weliba sida ay ahayd xaafaddaasi.
Kolkay iyagoo shaqo tagteen, dagaal tagteen, oday sababta ay dagaalka ku maqnaayeen, annaguna ganacsigaan wadnay oo dadkaan quudinayna. Maxamishari baan ahaa. Waxaan keeni jirnay bariiska, baastada, buuriga, waxaasoo dhan baan keeni jirnay, buskudka. Dadkaan quudinayna annaguna SNMna qoriga qaato, waxay xoranaysa dalka xoranaysa. Marka waxay aad iyo aad xusuus gaara maanta igu leedahay inaan Daaroolihan raashinka soo dhigay halkan ee aan intoon dooyaha ka soo dejino, dooyaha haa, intoon dooyaha ka soo dejinno, dabeedna dib uga rari jirnay een baabuurtii qaxootiga eena tirada saari jirnay. Marka aad iyo aad waxay maanta xusuus gaaray markuu xalay Kabtan Yuusuf markuu igu yidhi maqaxyadaadi maa soo kashahaysaa, waxaan kuuli waaba taa rabaan kulo 32 sano kadib inaan halkii aanoo madaxweyne ku-xigeen qaranka madaxweyne ninkii labaad ka ah inaan soo fadhiisto oon soo booqdo, waxaan wax weyn bay tahay. Taas ay keentay inaan halka soo fadhiisto. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Berbera, balaayo haynaga baydho, balaayo haynaga baydho, boggiina burcadahan isku mariyo, dad walaalo oo ehelo in wada nool oo maarata ha noqda. Dad waxaad noqotaa ma lehe Berbera soo dhoweeya dadka wax noo taraya ee ina maalgelinaya ee horumarka waddanka inagala qayb qaadanayna. Waxay ka codsanayaan noqotaan dad soo dhoweeya oo gacmo furan ku soo dhoweeya oo yooyatanka qolanimada iyo isriiriixa iyo xasadka nimbani xasadayo Ilaahay idinka daweeya la reer Berbera. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Allah ka daweeyo xasadkaas iyo isriixa iyo qabyaaladda ay maaragtay khayrka naga reebtay, Ilaahay ka daweeya leeyahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan anigoo ah Maxamed Xasan Maxamed, Maxamed Xasan Carab, waxaan ku soo dhaweynayaa xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kusoo dhowow xaafadda qadiimiga ee magaalada Berbera ee Daaroole.
Dadka reer Berbera ee reer Saaxil iyo reer Somaliland waxaan leeyahay aynu u diyaar garowna horumar, isbeddel wanaagsan oo dhaqaale oo aynu geeska Afrika kaalin weyn kaga jirno. Hambali ayaan leeyahay dadweynaha reer Berbera. Waxaan kula dardaarmayaa, waar free zonekii baa la furayaaye, aqoontiisii, farsamadiisii, xirfadiisii, wixiisii aynu barno.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa gabagabadii waxa uu booqday xarunta dhaqaalaha mabafrisonka ee magaalada Berbera, iyadoo ay halkaasina ay warbixin ka siiyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale maamulka hay'adda dekedaha ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.